Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Mar kale dowladda Soomaaliya waxay ku dhowdahay inay fashiliso shirki iyada ka dhanka ah ee ka soconayay magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira xubnihii beesha caalamka ee shalay la kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe inay Villa Soomaaliya xaggeeda ka socdeen? Shirka miyaa loo wareejinayaa magaalada Garowe? Mucaaradka oo cabsi xooggan ka muujinaya Madaxweyne Axmed Madoobe inay qorshaha aysan daacad ka ahayn. Xooga muhiim ah ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan saake. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Saake waa 15-ka Diseembar 2025. Xooga xiise badan ayaa saaka kasoo baxaya shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan xubnaha mucaaradka ah ee shirkaasi ka qaybgeli lahaa inay shaki xoogan ka muujiyeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay gaarsiiyeen fariina haddii shirkaasi uu kadib dhaco 20-ka bishan oo ka hor la qaban waayo inaysan guud ahaan ka qaybgeli doonin, shirkaasina loo wareejin doono halka lagu qabanayo magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, oo Madaxweyne Siciid Deni uu shir gudoomin doono. Xubnaha waxa ay sababtaasi ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe inuusan daacad ka ahayn shirkan, isla markaana si mucaaradnimaha shirkaas aan looga hadli doonin oo uu doonayo in shirkaasi wax loo reebto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shakiga mucaaradka waxa uu sii kordhay markii shalay ay Kismaayo ku kulmeen Madaxweyne Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan beesha caalamka. Madoobe ayaa beesha caalamka waxa uu kala hadlayay xaaladda iyo khilaafaadka jira iyo sidoo kale guud ahaan culeysyada xilligan jiro. Waxa ay sheegeen inay tahay wax qalad ah in iyada oo shir mucaarad la qaban rabo kii beesha caalamka lasoo hormarsiiyo. Waxay tuhun xooggan sidoo kale ka muujiyeen in shirkaasiba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dambeysay oo xubnaha beesha caalamka ay Jubbaland usoo dirtay Madaxweyne Axmed Madoobe, oo Jubbaland u dirtay xubnaha beesha caalamka ah si ay ula kulmaan Madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana xaaladda loo dejiyo oo dowladda culeys uusan uga imaanin magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmedna waxay ku eedeeyeen in qorshahaasi beesha caalamka ay keentay, laakiin asalkiisa federaalka ay leedahay ay markaasi halkaasi la geeyey, isaguna uu qaatay. Sida hore ogaana, dowladda federaalk ee Soomaaliya hore waxay u fashilisay shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyada oo galaangal badan oo xoogan sameysay ayaana ku guuleystay shirkaasi in la kala diro, oo hadda shirkii Nairobi ay mucaaradka ku qaban lahaayeen waxa uu dhow yahay 95% in guud ahaan shirkaasi lagu kala tagay. Cid hadda soo hadal qaadayso ama cid warkiisa haysana ma jirto. Mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay haddana ka shaqaynayso sidii shirkaasi loo fashilin lahaa, isla markaana Kismaayo uusan uga dhici lahayn. Xogo hoose waxay sidoo kale sheegayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku bedeshay shirkaasi in uu markaasi sidii mucaaradka u rabin uusan u dhicin, in isagana doorashadiisa ay aqoonsato dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama laga doonayay Madaxweyne Axmed xildhibaanadii federaalka ee federaalka aadi lahaa in xaggaasi doorashadooda ka dhacdo ama si dadban ama si toosanba. Mucaaradka oo dareensan arrimahaas oo idil ayaa sheegay inaysan hadda kalsooni badan ku qabin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana marar badan uu dib u dhigayo shirkii lagu waday inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale ma aysan qarinin inay doonayaan haddii Axmed uu waddadaasi qaaday inaan looga xumaanin, balse shirkaasi loo wareejin doono in lagu qabto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dhinaca kale Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isaguna diyaar waxa uu yahay in shirkaasi uu qabto, oo markii horeba isagu waxa uu culays u arkayay in shirkaasi dartiisa uu aado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Deni waxa uu rabaa shirkaas in loo soo wareejiyo magaalada Garowe, maadaama Garowe ay tahay ama Puntland ay tahay hooyada federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedkii ugu horreeyay ee Soomaaliya uu yeesho in xaggaasi lagu qabto. Isaguba Deni arrintaasi si weyn ayuu markaasi u daneynayaa. Maamulka la yidhaahdo Puntland waxa uu sidoo kale doonayaa in laga shaqeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama muddada sharciga ah ee golaha shacabku hadda ay gabagaba marayso oo muddo kooban ay keliya kaarsan tahay. Waxa uu doonayaa in markaas sharciyad loo sameeyo golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa in xubnaha mucaaradka qudhooda ay doonayaan in laga fiirsado in shirkaasi loo aado magaalada Garowe, maadaama uu fashilmay kii Kismaayo, in sidaasi fudud aan durbaba go'aan lagu gaarin oo xaggaasi loogu guwacinin, taas oo si kala furfurid abuuri karayso, maadaama ay jiraan rag badan oo Deni aysan isku fiicneen. Haddii xagga loo wareejina ay raggaasi qaarkood shirkaasi tegi karaynin, amaba ay jiraan rag badan oo markaasi siyaasad ahaan aysan isqaadan karin ama ay isdiidan yihiin maamulka Puntland. Guud ahaan marka la isku soo duubo, Tani waxay fursad dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ay u muuqanayso inuu fashilmi doono shirki iyada ka dhanka ah ee la qorsheeyay in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Inkastoo dowladda qudheeda dadaal badan ay bixisay oo beesha caalamka ay adeegsatay, oo safiirkii Mareykanka uu ku jiray, oo wakiilkii Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan uu ku jiray, iyo sidoo kale madax kale oo beesha caalamka ama C6 waa C6+ loo yaqaano, kuwaas oo fadhigood uu yahay Xalane oo ah ku taala gudaha magaalada caasimadda ah ee markaasi Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe isaguna weli ma uusan hadlin, xataa shalay markii ay kulmeen xubnaha beesha caalamka ah madaxtooyadiisa maamulkaasi Jubbaland wax warar kama aysan soo saarin wixii ay ka wada hadleen, marka laga yimaado inay baahiyeen in madaxdu ay kulmeen lagana wada hadlay xaaladda waddanka, doorashooyinka, amniga, dagaalka Al-Shabaab, isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha kale madaxda markay kulmaan sida caadiga ah ay markaasi uga wada hadlaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu abaabulkii ugu dambeeyey ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dalka doorasho qof iyo codda uu ku gelinayo. Waxaa la howlgeliyey dhammaan madaxdii dowladda, mas'uul walbana waxa uu tegayaa degmo ka tirsan gobolka Banaadir. 18-ka degmo ee gobolka Banaadir degmo aanan la tegin galab weliba subax weliba ma jirto. Ugu yaraan weliba waxaa taga mas'uuliyiin kala duwan. Meelaha kaarka NIRA lagu bixiyo iyo meelaha kaararka codbixinta ay ka soconayaan ayay madaxda markaas tagayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qudhiisa ayaa qaatay kaarka markaasi codeynta, waxaana uu codeyn doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waa muwaadinka koowaad ee dalka. Sidoo kale kaarkaasi waxaa qaatay muwaadinka koowaad ee caasimadda Dr. Maxamed Xuseen Mungaab oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Muqdishona waxaa ka furan feelkii ahaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa federaalka ay weli israacsiisan oo ay ku jiraan Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxda qudhoodu waxay ka arrinsanayaan sidii doorashooyinkaasi qof iyo codka lagu qaban lahaa. Waxaase jiro culays xoogan oo ay markaasi madaxda qaar ka muujinayaan. Hirshabeelle oo kale ma awood dabcan inay qabato culeysyada jira, waan ka warhaynaa. Galmudug qudheeda culeysyo badan ayaa ka jira, Koonfur Galbeed kama liidato. Waxyaabahaas oo idil waxay markaasi muujinayaan iyo muddada la haysto oo kooban, Shabaab oo meelo badan dib ugu soo laabtay, dhaqaale xumi baahsan oo jirto, dadkii oo aan u diyaarsaneyn, guddiyadii oo aan diyaarsaneyn, goobihii wax lagu qaban lahaa oo aan diyaarsaneyn, qalabkii oo aan jirin. Waxaas oo idil marka la isku soo duubo waxay muujinayaan inay adag tahay suurtagalnimada doorashadaasi qof iyo codka lagu qaban karayo. Waxaa suurtagala dowladdu inay keento qorshayaal kale oo arrinkaasi ay ku bedelayso. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay kala shakigan mar kale mucaaradka ay markaasi muujinayaan, sababteedana la leeyahay waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka shaqeysa in shakigan la kala dhexgeliyo, iyo sidoo kale shirkii degdeg ah xubnaha beesha caalamka ku tageen magaalada Kismaayo, kulankan ay kula qaateen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Oo kumaysna saaxiib yaal warbixinteeni intaan kusoo gabagabaynaynaa saakay oo markaasi Isniina taariikhda ku beegantahay 15-ka December 2025. Oo kumaysan daawashada muuqaalkeena, subscribe saarna barteena YouTube-ka si halkan ugu hesho macluumaadkan sida maalinlaha ugu baahino. Tan iyo ismaqalkan nabadgelyo.